Yani busy, maskaxdeeda cariiri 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 badan ku jiro. Waxaan ahaa qof yani ma qabi karno, ma samayn kare, wallahi ma samayn kare kaas, maya, maya, maya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin? Caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulillah, anaga waa idin fiicanna. Ilaahi subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay. Soo dhawaadaa. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Anigana waa magacayga Muniira Abshir Cismo. Sidaad ogeydeen, anoo idin aqaan, ininka waa ikasiisiin. Maasha Allah, soo wada dhawaada malaba adduunka joogtaan. Waa idinku faraxsanahay sida iigu faraxsantihiino, waa idin jeclahay sida ii jeceshiin. Weliba aniga saddex wajibaar xoog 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 baa idin jeclahay. Thank you so much sida quruxda badan ila socotaa mar walbo. Soo dhawaad. Maanta maxaa idin wadaa? Wax ma karinaayo, wax ma dhaqaayo, wax ma tirtiraayo. Maanta waxaa idin wadaa motivation amba dhiirigelin yar ayaa idin wadaa. Maxay tahay dhiirigelintaas? Waxay tahay dhiirigelintaas, waxaa la iisoo weydiiyey dhowr su-aal aan arkay: sidee go'aan qofka ibni aadanka ah go'aan cad uu ku qaadan karaa, siiba dumarkeena? Way jiraan wiilalna, kama maqno hal hal. Okay, sidee go'aan lagu qaadan karaa? Horta run maarti mise been? Aad bay u adag tahay, haddana aad bay u fududahay. Wow, aad bay u adag tahay, aad bay u fududahay. Meel ma isla galaa Muniir halku toosa, ininka halku toosa. Okay, aad bay u fududahay si aad go'aan ku qaadatid, aad bay u adag tahay si aad go'aan ku qaadatid. Marka ugu horeyso way kula adag tahay aad saas u fadhisid, laakiin laba tilaabada hore u qaadid way fududahay. Sax? Yes, saxaa dhahda. Okay, thank you so much. Sidee go'aan lagu qaadan karaa? Horta go'aan qaadashada ma ahan wax iska yeelyeel ah, waa wax aad adiga mar walba sameyn kartid, aad samaysid hadda now. Okay, saaka waxaa go'aan ku qaadatay bilmasala gurigaada inaad qadada karisid, bariis, hilib amba dooro, bariis, malaay inaad karisid. Go'aan ayaa ku qaadatay, kaas ayay kamid tahay go'aanka. Saaka waxaa go'aan ku qaadatay inaad bataatanba wax qaban aad sariirta jiiftid. Go'aanka ayay kamid tahay. Saaka waxaa go'aan ku gaartay in aad baxdidbo, aad banaanka soo socotid, aad jadwal soo qaadatid, haba caraf badan soo qaadatid. Waa go'aan. Saaka maxaa go'aansatay? Adigoo haysto jadwal fiican aad ka heli weysay result amba jawaab celin jadwalkaas aad haysatay ka heli weysay waxa aad rabtay, bataatan ba aad joojisay. Go'aanka ayay kamid tahay, waa joojisay. Okay, waxaa jirto, ani horta dadkao dhan ma dhahayo, dadkao dhanna ma aqaano, laakiin anaa iska soo qabanayo, kulligiin anoo kala iska soo qabanaa. Okay, aniga waxaan ahaa qof aana bataatan go'aan lahayn. Maanta Muniirada ujeediino oo soo waxaa ku dhahay hooyo shaqa ah oo nafteeda jecel, teeda inay kasoo tagto, tii familkeedana jecel. Go'aan ma lahayn. Waxaan ahaa qof dismaroola ah. Dismaroola aboo, dismaroola maxaa lagu dhaaf Soomaali? Qof yacni mashquul, yacni busy, maskaxdeeda cariiri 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 badan ku jiro. Waxaan ahaa qof yacni ma qabi karno, ma samayn kare, wallahi ma samayn kare kaas, maya, maya. Wuu og yahay saa u dhahayo waay daacadda kan maya, maya, ma samayn kare. Go'aan maanan lahayn. Allahu akbar. One day aa go'aan qaatay. One day go'aanka qaatana, maasha Allah, waa ku liibaana, waana ku farxay, waana ku guuleystay, alxamdulilah. Marka qof walba waxawaaye one day ayuu go'aan ka qaadan doonaa, laakiin go'aan see ku qaataa haddaa dhahayd? Maalin walba ayaa go'aan samaysaa, go'aan waa gaartaa, laakiin go'aankaa dhowr nooce. Ka naftaada ah waaye markan laysku haysto naftaada. Yacni waxaa jirto hadda gabdho badan isoo weydiiyeen jirto sida miisaanka loo dhimo, sida laysku caateeyo, sida laysku qurxiyo, sida beautiful loo noqdo, sida masalan wejiga waxaan ka qabaa fiman, wejigayga waxaa fimankii inay iga baxaanaan rabaa. Haddana go'aankii waa qaataa, waa ka laabtaa. Okay, inaa baruur iska ridaa rabaa, waan ku dhex jiraa sheekada inaa miisaan iska rido oo challenge aan galo oo nafteeda aan la tartamo iyo dadka aniga yacni aan la tartamayo aana ka daba harin. Waan kasoo laabtay. Bilmasalan waxaan kaaga soo qabanaa marka dadka wejigooda fiman ku yaalo waa dadka ugu go'aanka yar. Sabab dhaha, maalin walba wejigaada nabrama go'aan lahayn. Hadduu go'aankaaga adag yahay, waxaa la sameeyaa bilmasalan waxaa haysataa kani waa kareem, amba waa saliid, amba waa cusbo, amba waa saabuun, amba waa shaambo. Wejigaada ayaad marisay. Abaayo, wallahi bilahi, 7 beriyaa ku fiicnaanay. Abaayo, wallahi kareemkan wuu jiraa, gabdho badanaa result ka keeneen. Hayaba waaya, waa qaatay, waan soo marsaday.
3 beriyaa marsanaa. Maalinka afraad waxaa arkaa Muniiro. Walaal Muniiro, shan kareen, lix kareena ii taalee, bal kaaga keen. Haye, kii toddobada biri gabadha kuugu dhaarata aawa daxye? Ay Muniiro ku siinay nab, maxaa ugu galay iid nab? Waa soo qaadanay, waa isku dhaashay, dhabax dhash dhuc buc nag. I serious. Okay, waxaa arkaysaa Muniiro kalo, markaasay ku leedaha waa kan, waaba laga daba dhacayba, waa qaadat. Taasna waxay ka mid tahay go'aan qaadasho la'aanta ay ka mid tahay, iyo guushaada aa ujeeda aa gaari kartaa kasoo noqonaysaa, guushaada ujeeda aa gaari kartaa kasoo noqonaysaa. Okay, wejigaada marka borosiis borosiis meesha u baahnaa, wejigaada markuu gaari rababa waa kasoo laabanay. Borosiis haddana wejigaada meesha markuu gaari rabo waa kasoo laabanay. Taasi waxay dhibaato u tahay qofka aanan go'aan ka qaadanaynin, sababtoo ay subax walbaba wax cusub wataa ma fiicno. Waxaa rabaan hal weji qofka in lagu barto. Okay, haddana waxaa la idha abaayoy, mar walba go'aan inaan qaataa rabaa, minaa miisaan iska ridaa rabaa, baruur baa i saaran, haddana ma qaadan karo. Waa run, waxaa lagu leeyahay bariiska ilmaha arkaan yalaq, baastada arkaan yalaq, waxaan arkayaa canjeerada, bismillah, aniga ayadoo orod waa isbursanaa, go'aan maba qaadan karo. Wallahi waa qaadan kartiin go'aan. Canjeeradu way macaan badan tahay, baastadu way macaan badan tahay, bariisku wuu macaan badan yahay, wallahi anaa idin dhahaa. Laakiin maalintaad go'aan ka qaadatid, ayagoo macadoo og ma cunaysid, anaa idin dhahay, li'anno qof walba wixii mac ugu jecel yahay. Laakiin naftaada xakamee ilaa xad, ilaa xad. Horta ogow inaad naftaada u talin karta, istusi, sababtoo ah shay walbaad faraha u qaadid waa u talin kartaa. Saxanka baastada daliiqan yalaq waa u taliye. Okay, saxanka bariiskan yalalab waa u taliye. Laakiin maanta ma naftaydaan u talin karin? Ma u talin karaa? Waa liitarka labaad biyo ah aa maraayo, waa 5 saac maalmood amba 11-kii subaxnimo. Waa liitarka labaad oo biyo ah. Wax yar baahiday ku qabato waad ka banay, wax yar baahiday ku qabato waad ka banay, wax yar baahiday. Yani waxaad u noolaanaysaa lifestyle, waxaad u noolaanaysaa lifestyle, waxaad u noolaanaysaa caafimaadkaada, waxaad u noolaanaysaa wuxuu facaa falo inaad fashid, waxaad u noolaanaysaa in jirkaaga daraayigaad ka ilaalisid, waxaad u noolaanaysaa in calooshaada ay kuu noqoto calool qurux badan. Yacni maaha caloosha weyn kama hadlay, calool qurux badan oo waxay cunto ka muuqdo, waxay cabtana oo ka muuqdo. Jirkaaga imise biyo ayuu maalintii u baahan yahay? Jirkaaga meeqa ayuu u baahan yahay maalintii? Vitamin and mineral uu u baahan yahay, calcium ayaad u baahan tahay. Ma ogtahay qofka bini'aadanka inuu baabuur guurayo oo yahay? Baabuurkaas guuraya meeqa shee ayaa lagu shubaa? Oolyaa lagu shubaa, ooli fariina lagu shubaa, waxaa lagu shubaa nafto, gaas, bisiin, waxaa lagu shubaa biyo. Intaas muxuu ugu baahda? Intaasoo dhan uu u baahan yahay, aana kana u baahnaan. Saxiix. Okay, marka waxaa jirto nafta waa loo talin karaa, go'aanna qofku wuu qaadan karaa, weliba go'aan deg deg ah oo qofka bini'aadanka ah qaadan karaa, oo naftiisana sii karaa, oo jawaab deg degna uu ka heli karaa. Bilmasalan, way igu adag tahay go'aan inaa qaato ayaa dhahday. Okay, go'aan inaa qaato way igu adag tahay, go'aan inaa qaato way igu adag tahay. Maxaa dhawaya ana hadda? Go'aan inaa qaato way igu adag tahay. Go'aan waan qaadan karaa, go'aan waan qaadan karaa, go'aan waan qaadan karaa. Saddex jeer ayaan dhahay. Afkii aan ku dhahay go'aan ma qaadan kara ayaa haddana afkaas ku leeyahay waan qaadan karaa. Okay, bilmasalan go'aan ayaa qaatay, go'aankeygii ayaan ku taaganahay. Hadda miisaan ayaan iska dhimayaa, waan iscaateynayaa, 100 kiilo ayaan ahay. 3 bilood anigoo dietkii ku jiro ah, haddana 1 kilo kaa dhicin. Markaas ayaad leedahay iga dhig, iga dhig, iga dhig, wax igama dhicin. U kaadi, break qabo, u kaadi, arag bal horta what waxaa jirta. Jirka qofka bini-aadanka ah isbeddel ayuu u baahan yahay. Isbeddelka lagu sheegayana waxay ka imaataa maskaxda. Maskaxda qofka bini-aadanka ayay ka imaataa. Maskaxdaada yaysan kuu sheegin no. Maskaxda qofka bini-aadanka haday u sheegtay yes, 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 I can do it, waan samayn karaa, qofkaas wuu guulaysta. Li'anno fiiri bal maskaxda tiri bal iga dhig, ma rabe, isla maskaxdaas way dhihi kartaa maanta may, waa inaan wadaa, waa inaan ka salgaaraa meesha ay ku dambaysa sheekadan, ha ka laabaninah please. Marka aniga Jawaabteeda waxay tahay, shay walba aad qabanaysid gadaal ha uga laaban. Wejigaada ha ahaato, naftaada ha ahaato, gurigaada ha ahaato, jaceylkaada ha ahaado, mustaqbalkaada ha ahaado, shay walba aad qabanaysid, "I can do it" dheh. Waan socon karaa, waan samayn karaa. Qof walbo meesha u socdo markaas wuu gaaraa, hadafkiis wuu gaaraa, go-aankiis wuu gaaraa, meesha yacni wuu la qabsanaa, isla xaaladaas uu ku jiro wuu la qabsanaa. Ha ka soo laaban adiga. Soo laabashada haddaad badisid, haddana baxdid, soo laabatid, haddana baxdid, dee dariiqii o dhan caan ka noqonaysa, jidkii oo dhan. Markaasaa lagu leeyahay, "Soomaali lahayd ee walba go-aan ma lahayn." Waa sax, waa lagu leeyahay, "Soomaali lahayd ee walba go-aan ma lahayn." Marka waxaad samaysiin, maanta hadduu cajaladeeda kusoo gaara, aad shay faraha ku haysid, shaygaas kusii taagnaaw, muddo sii ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waad gaaraysaa. Ayaa waxaan samayn jiray, ha sameyn markaa idin dhahay, wallaahi aniga ayaa waxaan samayn jiray, sariirta anigoo jiifo oo intaas aan la ekahay weyninkayga, Ilaaha weyne waaxid ah, ayaa waxaan daawadaa video 30 minute ah, bilaab qofkoo buuran ilaa qofka oo ka caatoobo aan fiirsanoyaa. Videoga waa fiirsanaa, cajaladii waa ii bilaabmee, waa ii dhammaanay, cajaladii waa ii bilaabmee, waa ii dhammaanay. Maalin walba qofkaas korkeygu isku caateynaya, korkeygu challenge ku sameynaya, korkeyga wax walba ku sameynaya, lifestyle ku sameynaya. Laakiin aniga maxaa sameeyay? Barkintii ayaan jiifaa, maalin walba barkinta ayaan jiifaa. Maalin ayaa Ilaahay wuxuu igu soo riday inaan samayn kara anigana taas, oo saacadahaas qofka aalmiitada sameyno aan ku bixinayo aan ana samayn karo. Marka wax walba waa samayn kartiin, guys. Xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much. Sideedoo kale idinku dhicin. Hadda Yurub aniga waxaa joogaa 7 sano only, 7 sano ayaan joogaa. Anigoo 3 sano joogo ayaa go-aan qaatay. 3 sano anigoo joogaa go-aan qaatay. Saddexdaas sanone, wallaahi been idima sheegaa, saasa intaa sariirtu jiftaa filimka mootin jira, dhac dhac filimada, naagta sacaataysa, naagta buura, qalbiga unbaa iska caateyn jiray, laakiin meesheeda kama dhaqaaqi jirin. Guys, xoog xoog baa idin jeclay. Thank you so much su-aalin isoo weydiiya. Marka xoog xoog baa idin jeclay. Marka su-aasha jawaabteeda ayaa waxay tahay, waan samayn karnaa insha Allah. Haddii ay tahay haa jawaabtaada, qaybta commentiga igu soo qor, waa muhiim. Mar walba xoog xoog baa idin jeclay. Thank you so much. Haddii aad ka hesha dhiirigelinteedana, waa idin soo badi doonaa insha Allah. Igu soo weydiiya wixii su-aale si aan aniga ugu soo qaato. Igu soo qor qaybta commentiga si aan ugu dhigano maalin maalmaha ka mid ah dhiirigelinteena insha Allah. Haddii aad ka hesheen, waa aan ku fiicanahay dhiirigelinta, si oo hore aan uga socono. Thank you so much. Si walbay ahaataba, waa ku mahadsantihi videogeena daawashadiisa. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryaa. Xoog xoog baa idin jeclaa, anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan. Videoga iyo videoga xoog insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.